Gudoomiyihii hore xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, oo waraysi gaara maanta siinayay telefishinka Horyaal, ayaa sheegay labadii sano ee xukuumaddani xilka haysay inay ku dhammaysatay waxqabad la'aan, islamarkaana xukuumaddu ku fashilantay hirgelinta waxqabadkii laga filayey.
Xukuumaddan Muuse Biixi hogaaminayo way laba jirsatay. Sanadkii saddexaad baa bilaabmay. Barnaamijkii xisbiga Kulmiye uu ku doorashada ku galay ee tartanka ku galay ee ummadda loo soo bandhigay ee la keenay saddexdaas labadaas sano imika dhammaaday, waxaan jecelahay in aan wax la taabtaa oo caynkaas oo hirgalay aanay jirin. Sanadkuna dee wuxuu ku dhammaadaa waxqabad iyo waxqabad la'aan. Waxaan odhan karaa 80% wuxuu ku dhammaaday 2018-kii iyo 2017-kiiba waxay ku dhammaadeen xagga xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hoggaaminaya marka loo eego waxqabad la'aan. Sanadkan wuxuu ku dhammaaday oo xukuumadda Muuse kaga dhammaaday oo xisbiga Kulmiye kaga dhammaaday waxqabad la'aan. 2 saneed talada dalka haysa, afar madaxweyne ka horreeyay saad sheegtay, afartan mid walba waxbaa lagu calaamadiyaa ama horumar baa lagu sheegaado, dee waxbaa meel yaalla. Anigu labadii sane imika tegey Muuse Bixi waxa ku sheega ma hayo, inamau tusin, mana aragno, lianna waxa keliya socda waxa weeyaan xitaa isagu imika wadaa waa horumarkii iyo waxyaabihii hore ee dowladdii hore Axmed Siilaanyo ka tagtay, sida waddada Ceerigaabo kale, meelo badan oo caynkaasoo kale ah. Haddaan lasoo qaadan dee roogaa yaree Burco ee yalle ee Alamse Stadium ee la dhigay ee inta yare lacagtii ku baxday haddaanu soo qaadanayn, wax ummaddan wada leedahay oo qaranku wada leeyahay oo maanta Muuse Bixi lagu xasuusanayo oo labadaas sano Muuse Bixi ku sutan ma jiro, mana arko.
Sidoo kale siyaasi Aadan Xuseen waxa uu walaac ka muujiyey horumarkii ka socday gobolka Togdheer oo gaabis galay, waxaanu sheegay inay sabab u yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkan ee xilalka ka haya xukuumadda.
Waad og tahayoo gobolkanu joognaa ee Togdheer waa caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Waxaa ku nool populationka ugu faraha badan ee Somaliland. Mudnaanta koowaad waxay ahayd in la siiyo gobollada bariga, maadaama xukuumadihii ka horreeyey Muuse Biixi mudnaanta koowaad ay siinayeen gobollada bari sida Awdal iyo Hargeysa iyo kuwa lamidka ah. Wax alaaliyo wax la siiyey iyo wax loo qabtay trikow saaxiib. Waxaa jira rag fara badan oo madax oo xukuumadda ka tirsan oo qaarkood Burco joogaan, qaarkood Hargeysa joogaan, qaarkood meelo kale joogaan. Ma wixii qurba jooga ee aan xukuumadda xilka hayn mise wax allaaliyo wixii xukuumadda xilka haya? Wixii qurba jooga awoodooda waa qabtaa, ama shirkada ha noqoto ama magaranaysa ayaga qurba joog ha noqoto, laakiin xukuumadda waxaa ku jira way hagradeen gobolka, haddii wasiir tahay, haddii barasaab tahay, haddii siyaasiyiin tahay. Lianna qofka marka xil loo dhiibo gobolka guuraaba. Bar mushkiladda jirtaa inankiisa sekretariga ku jira ee Sheekh Ibraahim ama Sheekh Bashiir ama Mustaqbal ku jira ee Burco ku jira, maalinta xilka loo dhiibo gobolka Togdheer uu ka baxaayo, wuxuu galaa inta Gabiilayo ugu sokaysto Hargeysa. Waana ayaa darro weyn reerku ka raranaya, waa ayaa darro weyn. Nin gobolka u dhashay oo ka hadlaya oo odhan karaya waar gobolkii waa zero, caafimaad ma jiro, waa zero, waxbarashadii waa zero, airportkii Burco waa arteen waa zero, electriga leerka la isticmaalo waa wixii dowladdu xaq lagu lahaa ee ummadda shacabka in loo shidaabay ahayd oo ummadda shacabka laga khafifiyay ahayd. Afar inan oo yaryar ama saddex inan oo yaryar baa xuurta ku haysta. Wallaahi trikow saaxiib, xadhigga Ramax lagula kacay uu arkayay, waanan ogahay inuu xiran yahayna, waa ogahay. Rag fara badan oo xidhnaayo lasoo daayeyna waan ogahay. Qaar imika dacwad laga gudbiyeyna waan ogahay. Imika guddoomiyaheygii hore ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, dacwad baa laga gudbiyey baa lagu lahaa oo waan maqlayay maalmahan baraha bulshada waan ku arkay. Isagoo dibadda joogana wuu qirtay oo wuxuu yidhi mar wareys laga qaaday, wuxuu yidhi wuu jiraa. Labadan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu waa laba ninoo waayo araga oo muddo dheer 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 soo shaqaynayey Somaliland, xilal badan ka soo qabtay, u soo jabhadeeyey, ma garanaysayey, waayo araga, rag daaqad kaga soo booday maaha. Dee anigu waxaan u arkaa inay ayaa darro tahay in dadka waxyaabo yaroo shimbala lagu xidho ama lagu soo dacweeyo ama ragga guddoomiyaasha xisbiya dacwada laga gudbiyo. Nimankaasi intay mucaaradka ahaayeen waxyaabihii ugu badnaayee ilaa Siyaad Barre ku maagi jireen, Cabdiraxmaan Tuur ku maagi jireen, Inagaa ku maagi jireen, waxaa ka mid ahaa xadhigga sharci darrada ah. Dee maanta iyagii in xadhig lagu eedeeyo ama ay dadka usoo dacweeyaan ama iyagoo xukuumaddii haysta, magaranaysaay, xadhig faraha badan dhowr iyo 80 buu maraya intay haysteen meesha, waa khalad, waana ka soo horjeedaa, waana cabaareynaya. Waxaana xukuumadda ka codsanaya, Muuse Biixi Cabdi ka codsanaya, Ramaaxna ha u soo celiyo, magaranaysaay, xurriyaddiisii. Haddii ay jirto guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe dacwadda loo gudbiyey ee maxkamadda la geeyay hadday jirtayna dib ha loogala noqdo, xadhiggana ha laga daayo ummadda bulshada.
Ugu dambayntiina guddoomiyihii hore xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa guul weyn ku tilmaamay heshiiska dhex maray xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare.
Heshiiska Caare iyo xukuumadda dhex maray ee soo gabagaboobay, Caarena waa u hambalyeynaya, madax dhaqameedkii ku gacanta ku hayayna waa u hambalyeynaya, xukuumadda lafteedana wixii ay ka qabatay ee ku lahayd waa lagu hambalyeynaya, waxyaabaha ay ka qabatay waa lagu hambalyeynaya. Waxaa ragga madax dhaqameedka ee ku jiray hawshan waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Xirsi Qani wuu xanuunsanaya, waa u ducaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, waa maalin Jimcaha eh, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Maxamed Xirsi Qani waa u ducaynaya. Caarana heshiiska xukuumadda la galay ee Somaliland la galay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ku darayaa uun kan inaga soo dhammaa muddona waa la isjiidjiidanayay, meel wacanna way ku dhammaatay. War wixii dambe uun aynu ilaashanno, haddaynu shacab nahay iyo haddaynu xukuumad nahay iyo haddaynu salaadiin nahay iyo haddaynu saraakiil ciidanba haddaynu nahay. Jabhad dambe waynu soo aragnay iyo dagaal dambe waynu soo aragnay. Horumarka qaranka Somaliland aynu ka shaqayno. Caarana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay iyo xukuumadduba.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.